Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku sugnaayeen guddiga ugu sarreeya Komishinka Doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay ka wadeen howlo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland, ayaa waxaa maanta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Sool, kuwaas oo cabasho weyn ka muujiyay hanaan socodka shaqooyinka ay ka wadaan guddiga Komishinka Doorashooyinka ee Somaliland ee magaalada Laascaanood.
Annagoo ah dhallinyarada aqoon-yahanada gobolka Sool kuna hadlaysa afka Maxamuud Garaad, waxaanu cambaarayn iyo dhaliil u soo jeedinaynaa komishinka sare ee qaranka Somaliland. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa komishinka hawshii loo soo xilsaartay bataatanba inuusan wadan, musuq maasuq iyo shaqo aan loo baahnayn iyo kala faquuq inuu ka bilaabay gobolka Sool. Haddaanu nahay dhallinyaradii iyo indheergaradkii iyo ubixii gobolkana, raalli ka ahaan mayno kana noqon mayno waxaan uu ka shaqaynayo komishinka qaranka. Komishinka qaranka waynu wada garanaynaa, waa kuwii mucaarad ku ahaa, lidka ku ahaa, ka soo horjeeday inay doorashadu dhacdo. Maantana waxay diyaar u yihiinoo ay ka shaqaynayaan sidii kaadhadhka diiwaangelinta looga joojin lahaa gobollada bari, gaar ahaan gobolka Sool, siiba degmooyinka Maxamuud Garaad. Annagu haddaanu nahay gobollada, haddaanu nahay beesha Maxamuud Garaad, raalli kama nihin sida ay wax u qoondaynayaan iyo sida ay shaqada u qorayaan iyo sida ay wax u qorsheeyeen komishinka qaranka. Waxaanu doonaynaa qoondada iyo heshiiskan hoose ay soo galeen iyagaa oge inay wax ka beddelaan. Raallina kama yihin kana dulqaadan mayno. Haddii ay hawsha ay wadaan ay sidan usii socotana, sheekadu af way dhaafaysaa, gacan bay tegaysaa. Haddii gacan diyaar loo yahay, diyaar ha loo noqdo. Haddii kalena Jamhuuriyadda Somaliland waa inay tallaabo sharciya ka qaadaa. Waxaan aanan raalliga ka ahayn bulshadayada iyo dadka iyagana aan u cuntamin haddii cod iyo doorasho la doonayo wey.
Waa Xuseen Salaad Ismaaciil. Waxaanu halkan iskugu nimi dhallinyaro ka kooban aqoon-yahano, waxgarad, ardaydii jaamacadda ee Maxamuud Bari. Dhallinyaradan oo ah dhallinyaradii ka soo jeeday gobollada Xaysimo, Sool, Xudun, Yeyle, Shululux, Yagoori. Waxaanu cambaaraynaynaa komishinka qaranka. Waxaanu leenahay komishinka qaranku kama uu soo bixin shaqadii uu lahaa. Komishinka qaranku waxa uu la yimi gobolka si qarsoodiyana wuu ku yimi, si qarsoodiyana wuu ku baxa. Hal jaamacad keliya ayaa laga qaadanayaa, ayuu yidhi, ardaydii ka shaqayn lahayd shaqadan komishinku ee loo idmaday. Dhammaan dadkan meesha wada taagan ama dhallinyaradani, anigoo ku hadlaya afkoodii, dhallinyaradani waxa ay ka shaqaynaysay shaqadii hore ee komishinka, haddeerna waa loo diiday shaqadii ay lahaayeen. Waxaana looga gol leeyahay in kaadharhkii deegaanadaas aan hore u soo sheegay in aysan u gaadhin sidii loogu talagalay oo halkaas musuqmaasuq ka dhaco. Kana oggolaan mayno dadkan loogu soo qoray deegaanada. Haddaanu nahay dhallinyaradii ka soo jeeday deegaanada, waxaanu leenahay komishinka dib ha ugu noqdeen shaqaalaha ay ka soo qoranayaan jaamacadaha ama jaamacad keliya, noomana cuntanto. Waxaan mar saddexaad iyo mar labaad ku celinayaa, anigoo ah dhallinyarada gobolka Sool, in ay dib u fiiriyaan komishinka doorashooyinka qaranku arrintan ay ula yimaadeen dhallinyarada. Billahi tawfiiq.
Oo dhaleecaynaya komishinka qaranka Somaliland. Halkan waxaan isku nimi haddaanu nahay dhalinyar inaannu heli weynay ama komishinka qaranka u sheegno saamigaan komishinka ku lahayn inaan weynay. Markii ay dhacaysay codbixin isdiiwaangelintu, saamigii maanu helin. Waxaan u sheegaynaa komishinka qaranka Somaliland maamulkiisa sare iyo kiisa hoose ee gobolka Sool ku sugan, degmooyinka Xudun, Taleex, Yagoori, Adha Caddeeye, degmo kasta waxay haysataa cod 3000 oo cod gaadhaya. Wax kaalada oo degmooyinka laga bixinaya haba yaraatee ma jiro, diyaarna uma nihin.
Waxaan u sheegaynaa komishinka qaranka Somaliland, maamulkiisa sare iyo kiisa hooseba, haddaan dhahay dhalinyar, wax gaadhi oo ka baxaya u baxaya intaas degmo aan sheegay ma jiro. Waxaan kaloo sheegayaa maamulka sare komishinka Somaliland uga dulqaadan mayno, waanu dhaleecaynaynaa. Waxaan amar ku bixinaynaa annagoo ah dhallinyaradii Maxamuud Garaad inay dib ugu noqdaan, nooma cuntabin.
Halkan waxaan ka dhalacaynayaa komishinka doorashada Somaliland ee u qaabilsan gobolka Sool. Waxaan halkan ku aragnaa oo aad ka muuqata tacadiga lagu hayo dhallinyarada aqoon-yahamiinta ee gobolka Sool, taasoo ay komishinka doorashooyinka Somaliland ku sameeyeen khalkhal. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dhallinyarada Maxamuud Garaad, waxaanu leenahay komishinka Somaliland ay ka wado gobolka Sool inuusan noo cuntamin, taasoo ah in dib loogu noqdo lagana fiirsado sida wax loo wado iyo dastuurka.
Anoo Cali Axmed Caliya waxaa halka ka cambaaraynaya komishinka qaranka waxyaaluhu ka wada gobolka Sool. Wax cuntaba maaha, dib ha loogu noqdo. Waad aragtaa dhalinyartii, odayaashii, wixii oo dhan waa ka soo horjeedaan. Dadka la soo qoray ee jaamacadda Nugaal soo qortay, dadka yaan la haligin, in la haliga dadka maaha. Marka dadka yaan la haligin baanu leenahay, dadka yaan la haligin, dib ha loogu noqdo.
Waxaanu haynaa tiro dhan dhowr iyo 30,000 oo cod baanu haynaa. Waxaa la doonayaa in la hagaajiyo nidaamada habka haddeer wax lagu wadana waxba ka suurtoobi maayaan. Sida ay dhallinyaradu sheegtay waa ku taageersannahay aanu.
Raxmaan raxiim. Horta dhallinyarada codka ay soo jeedisay aad iyo aad baan horta ugu taageersannaha. Waa qodob. Qodobka labaad, war waxaan suuroobeyn horta in lagu hadlo ma waaha, ma garata. Dhowr iyo soddonkaa cod oo laydiin sheegay waxay ka suurtagala baa horta la qaadan karaa. Annagu waxaanu diidannahay wax baabuura oo u baxaya oo xaggaa ka soo jeeda ma jiro. Waa total ninkii u saarana isaga qaba.